والسلام على نبي الهدى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Madaxda xisbiga Kulmiye, madaxda heer degmo iyo heer gobol, taageerayaasha qiimaha badan ee maanta halka isugu soo baxay, guddiga kambeynka, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu ku soo gabagabaynaynay ololaheennii doorashada. Waa maalin idinkuna aa muujiseen, taageerayaasha reer Kulmiyow, cududii iyo miisaankii ugu mugga weynaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ku xaqiijin doonaa taageeradeedana codka maalinta 13-ka Nofembar ayaynu ku xaqiijin doonaa. Dhagaheennuna waxay intaa kadib maqli doonaan Muuse Biixi ayaa ku guulaystay. Hadal badan ayaa maanta ma yaalla halkan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshadii Caynaba joogtay 100% Kulmiyay boqrayaan, Kulmiyay boqrayaan. Waxaanay u bogeen barnaamijkiisa hagaagsan, waxaanay u bogeen barnaamijkiisa hagaagsan. Qoladii reer Bedelu, waar may maqlaysaan? Qoladii reer Bedeluuna bakartay ka dhigtay, bakartay ka dhigtay. Boqolaana u dhiib iyo beenina waa socon weyday. Fashilu bay la baxeen maanta, fashilu bay la baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.